Uu gudoominayo gudoomiyaha golaha gurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa lagu doodayay siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana mudanayaasha golaha gurtida Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi kasoo jeediyey talabixino kala duwan.
Inana waxaan leenahay shacabka Somaliland meel ay joogaanba in bariya galbeed horta nabadgelyada la ilaaliyo waa kow. Xaaladda taagan ee ka taagan gobollada bariga iyo galbeedkan xaaladda laga sheegayo, waxaan leeyahay xukuumadda u soo jeedinaynaa oo aan u soo jeedinaya, aan leeyahay xukuumaddu qaran iyo qabiil meel ma wada galaana, qarannimadu ha shaqayso.
Annagu waa nagii tagnay Burcaanu tagnay, Burco Ilaahay mahadii, cuqaashii oo dhan baanu cuqaashi baanu la shiray. Labadan beelood ee Ceel Afweyn ehelkooda ku dagaalamayo baanu kulminay, baayac mushtarkoodii baan kulminay, cuqaashii waa u diyaar arrintaa inay gacan bira wax laga qabto. Baayac mushtarkiina waa diyaar inuu wax ka dhaqaalaha ka bixiyo, dhaqaalaha wax ka qabto. Taa waxaan leedahay maya, bahashu wuxuu waxna waa soo kordhaan, waxna waa sii socdaan. Haddaan wax laga qabano, gacan bira wax laga qaban, shuftooyinka way soo kordhi.
Ee aan leeyahay waxaa weeye, haddii aynu dalkanu nabadgelyo waayo dal noqon maayee. Maalintii dhawaad guddoomiyuhu shan nin buu u diray Burco. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, inta gobol aynu nahay ragga u qaybi, ama miisaaniyad u hel, ama lacag u hel, ama dowladda uga doon, ama naftaada u iibi. Gobolo waliba gobolkeedii ha qabato, waxay ka keenaysaa aneegu.
Anu waxaan soo jeedin lahaa mawduucan intaynu ku jirno inta la hakiyo in labadaa wasiir loo yeedho oo ay warbixin golahan ka bixiyaan, midna arrimaha gudaha ka bixiyo, midna arrimaha dibadda ka bixiyo. Markay labadoodu ina siiyaan warbixinta ee aynu wax ka weydiinno waxyaabaha aynu maanta ka hadlaynay, talo waynu gaadhi karnaa. Waxaad mooddaa qaybtii xukuumaddu ay ku lahayd nabadgelyada iyo siyaasadda arrimaha dabaddaba warkeedii wuu inaga kala maqan yahay. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay marka war la helaa talo la helaayo, bal nimanka noogu yeedha, naga joojiya waxaan kale oo noo soo hormariyo qodobka sagaalaad ee wax ka weydiinta. Taa intaasaan kaga baxaya. Waan la qabaa saaxiibbaday hadallada ay soo jeedinayeen ee dareen kale ee nabadgelyada ka hadlaya.
Geesta kale, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa gebagabadii doodaasi ka hadlay kuna tilmaamay inay tahay doodani mid muhiim ah. Waa Samiiro Deeq Cabdi, Samiiro Keyf, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Dood fiican be hadal aan leeclee lahayn oo wax ku oola maanta ku hadasheen, dabagalkiisii baa inoo yahay arrinta tan iyada nabadgelyada, khusuusan labada gobol ee la tilmaamayo ee bari iyo galbeedka. Xoghaynta iyo guddoomiyeyaasha, guddiyaasha, odayaasha, bal arrintaasoo ururinteeda isugu taga, wixii tala ah ee kala soo bixi kartaanna soo jeediya oo yaynaan la sugin kalfadhiga, yaynaan la sugina ku soo dhaqsada. 7 casho idinku filan maanta, maalinteeda way idinku filan tahay arrintaa. Bal wixii aynu ama ka qaban karno ama ku talin karno, 7da casho ha ku timaado. Qoladii aad saaray ee guddidii taana ha ku soo dirsato talada xoojinteeda. Waa mahadsantii.